Bulshada ayaa looga digay halista caabuqa adduunka afeeye ee coronavirus. Bahda caafimaadka, waxgaradka bulshada iyo culimada ayaa shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad. Waa kan Doctor Maxamed Cabdulaahi Xaalayste oo bulshada ugu baaqay.
Bismillah. Niyo corona cudur halis weeyaan, adduunyadana saameeyey, dhib badanna ku qabtay, gaal iyo muslimna ku dhacay. Xanuunkan aad buu u dhib badan yahay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan. Sidaa la socoto, muddadii dambe dadka qaar baa campaign galay si ay nadaafadooda ugu dadaalaan. Nadaafaddana dee hore baana loogu sheegay, waa nisful iimaan. Marka waxaa dhacda inta badan oo ugu badan muhiimadda ah waa in aad xidhataa mar walbaba, ma hadar iyo jeerbo aad ka taxadartaa sidii bahalkan cudurkan ah oon kugu imaan lahayn. Tan kaleeto waa inaad faraha dhaqataa oo farahada nadiif ah ka dhigtaa. Waa in bulshada aad la joogtid si gooni a uga taagnaataa, maxaa yeelay dhexgalka bulshada sanadkan aad bay u dhib badan tahay. Waxaa yeelay qof baa qabaya, qofku kala gaarsiinaya, cudur dilaa wayo, dadko dhan wuu saameynaya. Marka waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada badan annaga hadda noo keena waxaa ka mid ah coronaha. Wax qof qabay yaa waxaa la sameynayaa, gacmaha lala gelayaa, waa la caawinayaa, garabka qofkii kalena waa sii qaadaya, cudurka waa sii tallaamaya.
Dhankiisa Doctor Cabdigeedi Cabdi ayaa dadka ku booriyey inay foojignaadaan.
Runtii cudurka koronaha horta ninkii eelkiis uu ku dhacay oo garanaya oo arkay unbaa dareemi karaa Maxamed dhibaatada ay leedahay. Cudur dilaa'a oo wadamada ilaa annaga hadda markii la yidhaahdo Soomaali ahaan iskaba dhaafe, aad iyo aad dhaqaalaha u lahaayeen sidii Maraykanka, Ingiriiska, Jarmanka, Talyaaniga iyo wadamadii Maxamed kudi dhaqaalaha nagu wada dhaameen ee barwaaqasoonanta loo aqaanay, ee dadkooda talada caafimaadka ay qaadanayeen, haddii la yidhaahdo kala fogaada ay kala fogaanayeen, ayaa dhibka ogaantay uu gaarsiiyey Maxamed corona. Marka haddii annaga oo Soomaali aan garanayno guryihii inaan ilaa dhowr iyo 20 qof aan iskula noolnahay, hadday noqoto maxaa magaceeda fadhi kudirirka aana laga karaynin, haddana xoogaaga yaraa ee talada ee sidii hadda gacmaha in la dhaqdo, inay afka lagu xirta maaska ay noqoto, inaan tixgelin wayno, wallahi khatarteeda ayay leedahay.
Nuur Bare Cali oo ka mid ah waxgaradka ismaamulka Gaarisa ayaa dhankiisa ku baaqay.
Waxaan baaq u diri hayaa hay-adaha samafalka ama dowladda. Dadkan mas-uuliyiinna way leeyihiin oo la soo doortay, ama qaxooti ha noqdo ama deegaan ha noqdaan. Marka waxaan baaq u diri haynaa meesha inay gargaar degdega lala soo gaaro oo dadka tallaalka la sheegahayo, tallaal baa carrada soo gala ayaan maqlayne, dadka in la tallaalo ayaan ugu baaqahayaa. Yajiga aan iska dhaafno, dhakhtar waa jiraa, diintana way ogoshahay in maaragtay ruuxa la dhabiibo, way ogoshahay. War markaad arrintaa hergebka iyo neefqabadkan aad dareento, in isbitaalada lagu cararo oo kala badi waxaa laga sii cararaya dadka waa karantiilka. Karantiil baa liigeyn, meel cidlaa liigu tuuriya. Karantiilkana waa muhiim oo in dadka lagaa karantiyeeyo muhiim waaye, lagaa karantiyeeyo hataa xaaskaada iyo carruurtaada inaad sahayana waa muhiim way.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa inay qaarkood iska indhatiraan amarada caafimaad iyo tartiibaadka loo asteeyay xanuunka COVID-19, waxaana ka mid ah arrimahay dadku dhibsadaan karantiilka oo ay qaarkood ka doorbidaan in ay qarsadaan. Haddaba diinteenna suuban maxay ka qabtaa karantiilka iyo in xanuunka haliska laga taxadaro? Waa kana Sheekh Muuse Xuseen Maxamed oo arrinkaasi faahfaahinaya.
Waa waajib islaamiya diiniya loo baahan yahay, sababtoo ah qofka muslimka ah wax kasta oo nafsadiisa iyo naf muslima uu ku badbaadinayo waajib diini ah weeyaan. Islaamkeedana wuu nafarayaa taxadirka iyo is-ilaalinta. Nabigeenna waa kii lahaa: haddii magaalo aad joogtaan daacuun uu ka dhaco, ha ka bixina iyagoo qadar alle ka cararaysaan, haddaad ka maqantihiin ha soo gelina. Waxaa sidaa loo leeyahay waa in bulshada lakala badbaadiyo oo lakala ilaaliyo weeyaan.
Si kastaba ha haatee, caabuqa COVID-19 oo adduunka fara ba'an ku haya ayaa lagu waayay haldoorro ay ka mid yihiin culimada diinta, bahda caafimaadka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.